Munaasabad lagu dhagax dhigayo jidka isku xiraya Jalam iyo degmada Xarfo ayaa ka dhacday deegaanka Faratooyo oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Munaasabadan dhagax dhigga ah waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kuwaas oo ka kooban labada gole ee dowladda Puntland, xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ah Soomaaliya, maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Burtinle, maamulka degmada Xarfo iyo isme ay ka mid yihiin Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Suldaan Maxamed Axmed Cabdille, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax iyo marti sharaf kale. Mashruucan waxaa maalgelinaya AU, waxaana la soo wakiishay UNOPS, waxaana dhisaya kabaniga Isxilqaan. Ugu horeyn waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland kusoo dhaweeyay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaa farxad noo ah maantay in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku sugan yahay degmada Burtinle, asagoo safarkiisu uu daaran yahay dhagax dhigga labaad mashruucii dib u dhiska waddada halbowlaha ah ee degmada Xarfo ilaa iyo degmada Burtinle koonaheeda kale ee Jalam. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne ku-xigeen degmada Burtinle, deegaankaagii, deegaan in lagaa jecel yahay iyo dhammaan adiga iyo waftiga kula socda. Sharaf bay noo tahay maantay inaad munaasabadda nagala soo qayb geshid.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin isimo, nabadoono, guddiga horumarinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin mashruucan, dowladda Puntland uga mahadceliyey dib u soo celinta mashruucaasi.
Waa maalin farxad leh runtii, waa maalin qiimo weyn noogu fadhida reer Burtinle ahaan, deegaankayga iyo dadkayaguba. Madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii qaybaha kala duwan oo dhan baana soo booqatay. Waxaan leenahay waynu soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Aad bay farxad noogu tahay maantay inaan goobjoog ka ahaano munaasabadan qiimaha badan oo lagu dhagax dhigayo mar labaad waddadii isku xidhaysay Jalam iyo Xarfo. Aad bay u mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay iyo inta wax ku bixinaysaaba.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ina ka maqan Buurtinle, sidii aad u garab taagnaydeen inay isu garab taagtaan baannu doonaynaa. Mashaariic badan baa ka socota oo isxilqaan oo ah, maxaanku yidhaahdaa, horumar ama waddooyinka Sanaag aada ha ahaato ama kuwa hawdka aada ha ahaato ama tii magaaladaba ha ahaato. Sidii aad uga qayb qaadateen awal baannu haatanna idinku soo jeedinaynaa, waana idinka mahad celinaynaa wixii hore aad geysateen.
Sidoo kale, guddoomiyaha kabaniga Isxilqaan ayaa sheegay inay dhisayaan waddo tayadeedu aada u sarreyso.
Mar labaad Ilaahay hortiisa, ummadda horteeda ka ballan qaadaynaa si daacadnimo ah oo hagar la'aanah oo waddadii halbowle ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ee kulligeed ay waxa la yidhaahaa dhuunteeda ahayd hadday tahay inaanan wax hagarana ka gelin, wax khibrada iyo wax hanti ay u baahan tahay aanan ka hagran oo aan uga shaqayno si hagar la'aana haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo si wadajira munaasabadda uga hadlay ayaa sheegay in dowladda Puntland waqti gelisay sidii mashruucan dib loogu soo celin lahaa. Dhinaca kalena waxay u mahad celiyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa inaan ugu noqdo bulshada, mashruucu markuu ahaa Jalam Xarfo wuxuu ahaa 80 kilomitir. Hadda waxaa ka go'ay 15 kilomitir. 15-ka waxa loo gooyey waxa weeye in quality-gii waddada dib loogu hagaajiyo, leeyaladii iyo dhisa intii la saarayay laamigii hore ka badan la saaro, si mustaqbalka 50 sano, 40 sanoo dambe aysan waddadu wax isbeddel aysan u iman.
Waa maalin muhiim ah, waa meel aan ku faraxno. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa 8 bilood gudahood in uu mashruucaasi soo afjarmo isagoo dhisan oo tayadii loo baahnaa leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa tayada laamiga la dhisi doono ayaa qayb ka noqotay in waddada xataa la yareeyo. Waxaan rabnaa in markii hore oo Jiniisku uu dhisay sidii uu ahaa si ka fiican loo dhiso.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay dhagax dhigga, ayaa u mahad celiyey kabaniga Isxilqaan, wuxuuna sidoo kale xusay in toddobaadkan gudihiisa Puntland laga dhagax dhigayo wadooyin badan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhiggan waddada Xarfo ilaa Xaarxaarka aan maanta ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Usbuucan waxaa loo bixiyey usbuucii kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wareegaalaysanaynaa, ma fadhiisanayno, meelo badan baad nagu arki doontaan. Markaannu halka noqonno, haddii Alla yidhi, waxaan tegi doonaa Garoowe, Ceergaabo.
Birta Dheer iyo Birta Dheer Garowe Rabaable waxaanu ku xig iyo Falleedhyaale waxaanu ku xigsiin doonaa, iyadoo laga wado runtii howlo kale laga waday Garowe Boosaaso oo meelo badan buundooyinka iyo wixii laga waday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.